War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in khatar la geliyey nolosha saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil ka tirsanaa Puntland iyo ciidamo ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shir lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilaa iyo waqtigii dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa inuu fashiliyo gogosha lagu ballansanaa, isagoo sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meeldhigeen habsami u qabsoomidda shirka. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey sida tan: Puntland waxay la socodsiineysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Dhanka kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa isna u dhignaa sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si ula kaca u qaaday go'aan qaldan oo si toosa u burinaya wixii hore loogu ballamay laguna heshiiyey, taasoo si cad u muujinaysa mas'uuliyad darro siyaasadeed. Waxay qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo si bareer ah loogu carqaladeynayo qabsoomidda shirka qaran ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Taasi waxaa dheer sheegidda beenta ah in heshiis laga baxay oo la xiriira tirada ilaalada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa mid gebi ahaanba aan sal iyo raad lahayn. Go'aankaas waxaa si hal dhinac ah loogu qaatay xilli diyaaradaha hawada ay kusoo jireen, taasoo muujinaysa deg deg, mas'uuliyad darro, khalkhal iyo ku tumashada habraacyadii la isla ogaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba haatee, eedeynadan culus ee isdabajooga ee loo jeedinayo dowladda dhexe kana soo kala baxaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta hawada ay ka celisay diyaarado dhowr ay saarnaayeen ciidamo aada u hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay hordhac u ahaayeen wafdiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kusoo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.